8-da Maaj waa maalinta haweenka adduunka, waxaana si meeqaam sare ah looga maamuusay maalintani gudaha jaamacadda Qabridahar. Xuskan ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Qabridahar, ardayda jaamacadda iyo weliba xubno iyo saraakiil ka socday ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya. Munaasabadani oo lagu dhiirigelinayay dumarka wax ka barta jaamacadda Qabridahar ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Qabridahar, kalkaaliye Brofesor Cabdisalaam Cabdulaahi Maxamed, oo sheegay in maanta iyo maalmo badanba ay mudan yihiin in la xuso haweenka.
Sidaad wada ogtihiin, haweenku door kasta ay bulshada ay ku leeyihiin iyo heer kasta ay ka taagan yihiinba, maalin kasta way inaga mudan yihiin inaan maalinkoodii aan xusno. Ma aha keliyaata inaan March 8 iyo maalmaha loo cayimay inaan haweenka aan u xusno, ma aha, kuma filla, sababtoo ah haweenku waa hooyooyinkeennii, waa walaalaheennii, waa walaasheennii, waa wax walba inoo yihiin. Marka waxay naga mudan yihiin maalin kasta inaan ka xusno maalinka haweenka. Maantana runtii saad u aragtaan, jaamacadda Qabridahar waxaan ku qabannay xus aan ugu tala galnay inaan ku xusno maalinka haweenka ee adduunka laga xuso ee March 8. Run ahaantii maanta waxaad ka aragtaan meeshan dadyow kala duwan yaa meeshan iskugu yimid oo ay ka mid yihiin ciidankeenna qaranka. Haweenkuna meel kastaba way ku jiraan, saaad u aragtaan. Korneella ay nala jooga oo haweena, macallimiin jaamacadeed oo waxbarto haweena ay nala jooga, arday jaamacadeed oo gabdha ay nala jooga. Markaa taasi waxayna tusaysaa in haweenku ay doorka bulshada ay ku leeyihiin uusan yarayn oo ay mudan yihiin maalin kastaba in la xuso, in la dhiirigeliyo iyo in wax lala qabto haweenku inay u baahan yihiin.
Geestooda dumarkii kasoo qaybgalay munaasabadani ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin munaasabadani loo qabtay, awoodna ay dumarku ay u leeyihiin in wax walbo ay raggu ay qabtaan ay qaban karaan.
Waxaan maanta xuseynay maalinta haweenka March 8 oo adduunka dhan laga xuso oo mareysa markii 101aad. Annagiyo ciidanka difaaca qaranka oo si wadajir u wada xuseynay haweenka jaamacadda ka shaqeeya iyo ardada jaamacadda iyo ciidanka oon si wadajir u xuseynay iyo ciidamada difaaca qaranka, dhammaan shaqaalaha jaamacadda, haweenka si wadajir aan u xuseynay maanta oo March 8 ku beegneyd jaamacadda Qabridahar dhexdeeda. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadka xalfadda si fiican usoo agaasimay oo mas-uuliyiintanada ay koo ka yihiin. Wallaahi hal maalin bisaa naloo asteeyey, waxaa ila qumaba maalin kasta in xalfadna loo sameeyo oo sidan oo kale oo maalin kasta ay noqoto maalinka dumarka. Xalfadani xalfado ka dambeeya oo kasii qurux badan baan waan rajeynaynaa in loo sameyn doono insha Allah. Aadaana usoo dhaweyneynaa xalfadda. Sidoo kaleeto waxaana aaminsanahay inay dumarka doorka ay ragga leeyihiin oo kale ay yeelan karaan, waxa ay ragga qabtaan inay qaban karaan, duuliye walaa ciidan walaa macalin walaa wax kasta, inay dumarka xitaa kaga muhiimsan yihiin oo ay kaga daacadsan yihiin shaqooyinka, kagana shaqooyin badan yihiin.
Munaasabadani ayaa inta ay socotay waxaa halkaasi abaalmarino dhiirigelin ah lagu guddoonsiiyey ardayda dumarka ah ee wax ka barta jaamacadda ee firfircoonida dheeriga ah ka muujiyey waxbarashadooda. Lumaan Cabdi Axmed, SRTV, Qabridahar.